Ramadaan Kariim. Waa kolkii ugu horreysay Ramadaan dhexdiisa, bishii barakeysanadii Ramadaanka maadaama la galay, dadka muslimiintooda waxaan jeclahay anoo ku hadlay magacayga iyo magaca xafiiska caafimaadka inaan dhaho Ramadaan Kariim. Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabanay waa xaaladaha emergency-ga ka adduun ahaan iyo ka deegaan ahaanba halkay marayaan in xog ta dhabta bulshada in la siiyo. Kolley waxaan ku horreyn doonaa dhinaca caabuqa coronavirus ama COVID-19 ka loo yaqaano. Adduun ahaan ilaa 2,719,897 qof ayaa ilaa shalay reportigii la hayay lasoo confirm gareeyay. Ilaa 187,000 oo qofna naftooda way waayeen ama way u dhinteen caabuqan daraadid ama coronavirus. Qaaradeena Africa kolkaan u imano, dee maalinba maalinta halkay qaaradaha kale, gaar ahaan haddii ay noqoto Shiinaha, wadanka Shiinaha, qaaradda Yurub iyo Maraykankuba ay hoos usii yaro socdaan ama halkoogii ay taagan yihiin, qaaradeena Africa kor ayay usii kacaysaa data ahaan kolkaanu aragno. Guud ahaan ilaa 19,494 qof ayaa la confirm gareeyey ama laga helay cudurkan. Ilaa 812 qofna way u dhinteen. Wadankeena Ethiopia kolkaanu soo eegno, 123 qof ayaa laga helay, taasoo qofkii ugu dambeysay deegaan ahaan anagu hadhowaan faahfaahin dheeraad aan naga siin doono. Saddex qofna waa u dhinteen guud ahaan. Deegaankeenna kolkaanu soo eegno, ilaa maanta 38 qof ayaa si laga shakisnaa oo saampiladoodii iyo wuxuuga la qaado jaamacadda Jigjiga laboratoryga aan furnay cusub lagu baadhay, kuwaasoo keeskii ugu horreeyey xalay ay confirm gareeyeen. Ilaa saaka resultigii lagu celiyey, kolkaa kabacdi laisla wada gartay inuu cudurkan uu leeyahay ama uu qabo. Qofkaasna waa qof muwaadin Ethiopiana kasoo noqday Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso 2 sano ku noolaa, 2 maalmood ka hor wadanka soo galay, jaamacadda Jigjiga dadkii aan ku haynay ka mid ah. Kolka taas xaaladiisa caafimaadna iminka ay si khatara ayna ku jirin, laakiin ay iska sahlan tahay oo dawooyinkii wixiina loo bilaabay, goobtii loogu talagalay dulqabowna loo geeyey. Kolley xaaladda waa taas guud ahaan kolkaan isla wada qaadano. Laakiin dadka kasoo noqonaya wadamada jaarka ah ayaa maalinba maalinta kasii xigta aad usii kordhaya, gaar ahaan waqti xaadirkan aan joogno Jigjiga, jaamacadda Jigjiga waxaa inala jooga 954 muwaadiniin Ethiopian oo qowmiyada kala duwan oo wadamada jaarka, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntlandba kasoo noqday. Haddii aanu eegno dhinaca Danwalle, ilaa waxay noqonayaan 331 kuwii hore ah iyo 175 oo dambe ee soo noqday. Magaalada Wardheer, Bohodle kuwa kasoo gola ilaa 50 qof, Mooyaalena 98 qof. Kolkaa taas waxay kutusaysaa hadba maalinta maalinta kasii xigtaba dad badan inay wadankooga kusoo noqonayaan, taas ay khatarteed ay leedahay in cudurkan ay soo qaadaan, bulshadeena ay soo geliyaan, faafitaankiisa iyo waxyaalihiisaba ay dhibaato ay keenayaan. Kolley taas annagoo ka wada shaqaynana hay'adaha ay qusaysay, haddii ay noqoto xafiiskan DRM-ka ama disaster risk managementka loo yaqaano, xafiiska nabadgelyada iyo hay'adaha kala duwan ee heer federaalba, iskaashi iyadoo la sameynaya ayaa qaabkii ugu habbooneyd ee loo maamuli lahaa tan lasla qaatay. Gaar ahaana Isniintii dhoweed kolley Somaliland, saraakiil Somaliland iyo saraakiishan Ethiopian oo annagu aan ka mid nahay, magaalada Wajaale shir lagu wada qabtay qaabkii loo xakameyn lahaa dadkan isku socodka, inkastoo officially ama si sharciyanba uu u xidhan yahay xuduuddu, ay dadku isku socodku la xadaday, alaabta ama agabka quraata ay soo dhaafi karayaan, taas ay noqonayso. Laakiin muwaadiniin iskood isku soo noqonaya maadaamay jiraan, qaabkii loo xakameyn lahaa sidii ugu habbooneyd ay u iman lahayn inay cudurka qofkii qabana sidii ugu dhaqsaha badan leh intii la garto, sidanaan maanta aan samaynaba in sida ugu dhaqsaha badan leh goobtii loogu talagalay ama isolationka gaar loogu dhiga ayay noqonaysaa. Dhinaca sahanka, kolley telefonkii aan diyaarinay 6599 dad badan baa isticmaalaya. Degmooyinka, qabalayaasha waa laga soo hadlaya. Tiimamkeeni surveillance-ka tababara waa loo qabtay degmooyinka, kuwaas oo dib u noqon doona degmooyinkaas. Walow inkastoo dadkan muunadda ama sampleka qaadaya ay nagu yaryihiin deegaan ahaan, qorshahana inoogu jirto inaan tababarkayga bari ama saan dambe aan bilowno, gobol kastiba laba qof inaan u tababarna ay tahay, taas oo fudaydinaysa goob kastoo qof laga shakisan yahay lasoo sheegay in si dhib yar leh muunadda ama sampleka laga soo qaado. Deegaan ahaan ilaa iminka waanu fiicnayn, wax keesona soo galay haba yaraatee ma jirto. Laakiin maanta keeskii ugu horreeyey ka wadan ahaana ilaa iminka waa keeskii Keliyata maanta la report gareeyay waa deegaankeena Jigjiga laga soo report gareeyay. Kolka taas waxay ku tusaysaa khatarta uu leeyahay deegaankeenna uu soo gali karayo, maalinba maalinta kasii xigta inuu kor usii kacayo, ay dadku sii feejignaadaan, talooyinka qaataan, goobahan laysku soo ururayo layska daayo. Waxaa la maqlaya masaajid taraawiixda calaa hoos ahaan lagu tukado ay gobolada ha noqoto ama degmooyinka ha noqoto ay bilaabeen. Kolka taas waxaan dhihi lahaa dee qof u tukanaysiin ma jirta, laakiin xaramkii idlaabaa xidhan. Waxaa taas loo xidhay ama fatwada loo soo saarayna waa khatarta caafimaadku u leeyahay bulshada. Kolka taas waxaan dhihi lahaa dee bisha barakaysan waxaanu ka codsan lahaa bulshada caynkaa samaynaya inay khatar ay leedahay, ayna khaldan yihiin, ayna saxna ahayn, awaamiirta lasoo saarana ayna ku dhaqmaan, shakhsi kastina gurigiisa iskaga tukado. Taasna waa mid diiniyana bannaan. Kolley taas waxaan dhihi lahaa maamulka magaalada Jigjiga xalay laga bilaaba 8da fiidnimo wixii laga bilaabana dhaqdhaqaaqa gawaadhida iyo bajaajta kuwa loo fasaxay maahine kuwa kale in la joojiyay waa mid laga shaaciyay. Kolley waad la haysataan, taasoo laleeyahay qaabkii loo xakameyn lahaa ama loo yareyn lahaa faafitaanka cudurkan. Kolley ka deegaan ahaan waxaan filayaa ilaa imika wax deegaankeena laga helay ma jirto. Inta lalahaa dad badan baa dhayalsan jiray, laakiin maanta deegaankeena waanu ka helnay, taas oo uu soo maray qofkaasi Boosaaso ka soo kacay, Laasacaano soo cunto ka soo cunay, jidkaa dheer uu soo maray. Kolley waad arki kartaan inta qof ay la soo kulmeen, baska uu soo saarana waad arki kartaan. Kolka taas waxay ku tusaysaa khatarteedu meel kastiba way iska jiri kartaa. Feejignaanta in la badiyo ayaa loo baahan yahay, ka hortagga in culays la saara ayaa loo baahan yahay. Guud ahaan ilaa 19,494 qof ayaa la confirm gareeyey ama laga helay cudurkan, ilaa 812 qofna way u dhinteen. Wadankeena Ethiopia kolkaanu soo eegno 123 qof ayaa laga helay, taasoo qofkii ugu dambeysay deegaan ahaan anagu hadhowaan faahfaahin dheeraad aan naga siin doono. Saddex qofna waa u dhinteen guud ahaan. Deegaankeenna kolkaanu soo eegno ilaa maanta 38 qof ayaa si laga shikisnaa oo saampiladoodii iyo wuxuuga la qaado jaamacadda Jigjiga laboratoriga aan furnay cusub lagu baadhay, kuwaasoo keeskii ugu horreeyey xalay ay confirm gareeyeen, ilaa saaka resultigii lagu celiyey. Kolkaa kabacdi laisla wada gartay inuu cudurkan uu leeyahay ama uu qabo. Qofkaasna waa qof muwaadin Ethiopiana kasoo noqday Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso 2 sano ku noolaa, 2 maalmood ka hor wadanka soo galay, jaamacadda Jigjiga dadkii aan ku haynay ka mid ah. Kolka taas xaaladiisa caafimaadna iminka ay si khatara ayna ku jirin, laakiin ay iska sahlan tahay oo dawooyinkii wixiina loo bilaabay, goobtii loogu talagalay dulqabowna loo geeyey. Kolley xaaladda waa taas guud ahaan kolkaan isla wada qaadano, laakiin dadka kasoo noqonaya wadamada jaarka ah ayaa maalinba maalinta kasii xigta aad usii kordhaya. Gaar ahaan waqti xaadirkan aan joogno Jigjiga, jaamacadda Jigjiga waxaa inala jooga 954 muwaadiniin Ethiopian oo qowmiyada kala duwan oo wadamada jaarka, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntlandba kasoo noqday. Haddii aanu eegno dhinaca Danwalle ilaa waxay noqonayaan 331 kuwii hore ah iyo 175 oo dambe ee soo noqday. Magaalada Wardheer, Bohodle kuwa kasoo goray ilaa 50 qof, Mooyaalena 98 qof. Kolkaa taas waxay kutusaysaa hadba maalinta maalinta kasii xigtaba dad badan inay wadankooga kusoo noqonayaan, taas ay khatarteed ay leedahay in cudurkan ay soo qaadaan, bulshadeena ay soo geliyaan, faafitaankiisa iyo waxyaalihiisaba ay dhibaato ay keenayaan. Kolley taas annagoo ka wada shaqaynana hay-adaha ay qusaysay, haddii ay noqoto xafiiskan DRM-ka ama disaster risk managementka loo yaqaano, xafiiska nabadgelyada iyo hay-adaha kala duwan ee heer federaalba, iskaashi iyadoo la sameynaya ayaa qaabkii ugu habbooneyd ee loo maamuli lahaa tan lasla qaatay. Gaar ahaana Isniintii dhoweed kolley Somaliland, saraakiil Somaliland iyo saraakiishan Ethiopia oo annagu aan ka mid nahay, magaalada Wajaale shir lagu wada qabtay qaabkii loo xakameyn lahaa dadkan isku socodka. Inkastoo officially ama si sharciyanba uu u xidhan yahay xuduuddu, ay dadku isku socodku la xadaday, alaabta ama agabka quraata ay soo dhaafi karayaan, taas ay noqonayso, laakiin muwaadiniin iskood isku soo noqonaya maadaamay jiraan, qaabkii loo xakameyn lahaa sidii ugu habbooneyd u iman lahayn inay cudurka qofkii qabana sidii ugu dhaqsaha badan leh intii la garto, sidana maanta aan samaynaba in sida ugu dhaqsaha badan leh.
Goobtii loogu talagalay ama isolationka gaar loogu dhigay ayay noqonaysaa. Dhinaca sahanka, kolley telefonkii aan diyaarinay 6599 dad badan baa isticmaalaya. Degmooyinka, qabalayaasha waa laga soo hadlaya. Tiimamkeeni surveillance-ka tababara waa loo qabtay degmooyinka, kuwaas oo dib u noqon doona degmooyinkaas. Walow inkastoo dadkan muunadda ama sampleka qaadaya ay nagu yaryihiin deegaan ahaan, qorshahana inoogu jirto inaan tababarkayga bari ama saan dambe aan bilowno, gobol kastiba laba qof inaan u tababarna ay tahay, taas oo fudaydinaysa goob kastoo qof laga shakisan yahay lasoo sheegay in si dhib yar leh muunadda ama sampleka laga soo qaado. Deegaan ahaan ilaa iminka waanu fiicnayn, wax keesoona soo galay haba yaraatee ma jirto, laakiin maanta keeskii ugu horreeyey ka wadana ahaana ilaa iminka waa keeskii keliyata maanta la report gareeyay, waa deegaankeena Jigjiga laga soo report gareeyay. Kolka taas waxay ku tusaysaa khatarta uu leeyahay deegaankeenna uu soo gali karayo, maalinba maalinta kasii xigta inuu kor usii kacayo, ay dadku sii feejignaadaan, talooyinka qaataan, goobahan laysku soo ururayo layska daayo. Waxaa la maqlaya masaajid taraawiixda calaa hoos ahaan lagu tukado ay gobolada ha noqoto ama degmooyinka ha noqoto ay bilaabeen. Kolka taas waxaan dhihi lahaa, dee qof u tukanaysiin ma jirta, laakiin xaramkii idlaabaa xidhan. Waxaa taas loo xidhay ama fatwada loo soo saarayna waa khatarta caafimaadku u leeyahay bulshada. Kolka taas waxaan dhihi lahaa, dee bisha barakaysan waxaanu ka codsan lahaa bulshada caynkaa samaynaya inay khatar ay leedahay, ayna khaldan yihiin, ayna saxna ahayn, awaamiirta lasoo saarana ayna ku dhaqmaan, shakhsi kastana gurigiisa iskaga tukado. Taasna waa mid diiniyana bannaan. Kolley taas waxaan dhihi lahaa maamulka magaalada Jigjiga xalay laga bilaaba 8da fiidnimo wixii laga bilaabana dhaqdhaqaaqa gawaarida iyo bajaajta kuwa loo fasaxay maahine kuwa kale in la joojiyay waa mid laga shaaciyay. Kolley waad la haysataan, taasoo laleeyahay qaabkii loo xakameyn lahaa ama loo yareyn lahaa faafitaanka cudurkan. Kolley ka deegaan ahaan waxaan filayaa ilaa iminka wax deegaankeena laga helay ma jirto. Inta lalahaa dad badan baa dhayeelsan jiray, laakiin maanta deegaankeena waanu ka helnay, taas oo uu soo maray qofkaasi Boosaaso ka soo kacay, Laasacaano soo cunto ka soo cunay, jidkaa dheer uu soo maray. Kolley waad arki kartaan inta qof ay la soo kulmeen, baska uu soo saarna waad arki kartaan. Kolka taas waxay ku tusaysaa khatarteedu meel kastiba way iska jiri kartaa. Feejignaanta in la badiyo ayaa loo baahan yahay, ka hortagga in culays la saara ayaa loo baahan yahay, awaamiirta lasoo saaray in lagu dhaqmo ayaa loo baahan yahay.